Lacagta kusoo dhacdana lacag kaa jaraya. Waa boob weeye dhaqaale oo naf iyo maalba ah. Maynaan dadku in la shaqaalaysiiyo oo shaqa la qoray u baahan yihiin, laakiin innagu waxaynu arkaynaa mas-uuliyiin xilal la siinayo oo laleeyahay xilalkan shaqaalihiinni iyo shacabkiina ku dulmiya. Baladeegad aynu isfahanno. Halkii inankaaga yare iskuulka ka baxay laga geyn lahaa shaqo, ee la odhan lahaa shaqo abuur baanu samaynaynaa, ee la odhan lahaa waxaanu geynaynaa, maxaan ku dhahay, shaqo qaran. Shaqo qaran qofku markuu galo 6 bilood kabacdi shaqaale toos u ahanayo payrollka dowladda ku jira oo deedna saa ku shaqeeya, mushahaarkiisuna uu soo dhaco. Adeeg mar haddii saa ay noqotay in la yidhaahdo reer qof baa laydinka kaxaynaya, qoys walba qof agaasimaha laga kaxaynaya, sheekadu ay saa noqoto oo weliba saxiixa ay leeyihiin nimanka Garxajiso, kuweenuna ay iska daba fadhiisanayaan, dee dal maaha, dalkii ugu baaba'ay. Shaqa la'aan baa kugu haysa, shaqa la'aantii baa kordhay, dhibaatadii baa kordhay, sicir bararkii baa kordhay, amni darradii baa kordhay, dagaalada lagugu wado adiga ayaa kordhay oo dhaqaalahaagii baa daciifka ahaa baa lasii daciifinayaa. Gubashaa socota, dab baa laysu surayaa, naf iyo maalba waa lagu jiraa. Waa nin walba dee fadhiga ka kac. Nambarkan idaacadda qaata, aynu himiladeena iyo hadafkeena aynu xaqiijino oo ciidankeena aynu awood ka dhigno. Iman mayso inaad halkan tidhaahdo saweer walbaan kala saarsaaraya, deegaankaasi waa caynkaas uu isku filan yahay, wax isku filan ma jiraan. Dhammaantood deegaanadeenu dowlad ma hayaan, dad madani oo shacaba ka talinaya. Dadkaa shacabka ka talinaya in la garab istaago oo awood loo sameeyo oo laysku abaabulo, laysku dubridaabay u baahan yihin. Taasay ku istaagi kartaa in deegaankaaga lagugu deegaameeyo oo shaqo abuur lagaa samaysto, dadkaaguna ay bilaa shaqo noqdaan. Marka dhalinyarada xaafadaha waxaan u sheegaynaa inaan deegaankooda laga shaqayn karin, canshuurad bixinayso dowladda siinaysaana aanay jirin. Dowladii ma jirto. Dadkiinaa baahan ee dhibaatada ku dhacday ee suuqay ka gubtay ee nin walba 10-ka faamili uu gacanta ku hayay garab istaaga. Intiina soo hadhayna waxaan leeyahay wareedha ciidankiina madaniga awood u sameeya si aad idinku challengeska waaweyn ay u xalliyaan iyo deegaameynta waxa loo yaqaanayo mas-uuliyiinta aan deegaankiina ahayn ee la doonayo inay dhaqaalaha idinka shubtaan. Dadka lagu leeyahay dekedaa la geynayaa iyo meel dhaqaalaha la geynaya lagu leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan in lagaa shubto dhaqaalaha. Deegaanadeena dhaqaale lagama rari karo. Ciidankeena garab istaagaya, dhaqaalaheena inaan la rarin, inaan suuqyadeena loo dhowaan, inaan deegaanadeena la degaamayn, inaan dhibaato laynagu furin oo dhan waxaynu kaga hortegi karnaa oo inagoo ciidanka awood u yaal. Markaa ku socdoo nambarkana soo qabsada niyow, bishuna waa bilowa, sii daaya lacagaade oo bal ku socday soodartiskaree, sii daay, sii daay.
Marka Axmedow, aaway kii kale ma lasoo dhigay walaalo? Kan waan haystaa, kan Araweero waan haysanaa. Nambarkii kale lalaa akoont baa la furayaa, lacagaha dadka loo urinaya waxa inay ka gubteen meesha ku gubatay suuqa.
Horta askar ma soo qabtay adiga xalay?
Haa, wuu soo qabtay, waa nambarkayga waan u qoray macal.
Dee haddaba askar baa ku keeni doona, horta groupka ku keeni doona okaadi. Waa waynu soo wadnaa, kaa kaloo soo wadnaa. Marka wiiga dambe haddii Ilahay idmo, ilmaadeeryaal, waxaynu bilaabi doonaa in suuqeenna gubtay aynu contributionkiisa bilowno. Marka dee howluhu way badan yihiin.
Marka waxaan ku weydiiyey Axmedow su-aal walaalo, inaadeer, marka lacagaha marka la diray ma imika dadka miyaa la mariyey, waa la ansixiyey in lacagaha dadka $10 laga goosanayo 100%, mise waa wax iska hadal waxan?
May, waa laga hadlina, waa laga hadlay. Carruurtan yara jaamacadda ee rasaasta la dhacay maad arkaynin mushaharka lagu
Waan arkay, waan arkay, may waan arkay ciyaalkii, laakiin dadka dibadaha lacagaha laga dirayo.
Waa saasoo kale, kanna bankigun baa waraaq loo geynaya.
Markaa see la yeelaya lacagaynu dirnay inaku ee durursiin see loo diraya?
Lacagtaa dirtaba waa laga goosanaya dhag.
De markaa imika dadka seed u gaadhsiin doontiin dadkan baahada loo gurayo iyo lacagihii hore lahaydeen
Wallaahi si ay ku gaari karta ma laha, markasta mobile systemkay lacagtii maraysa.
Haa, qasab aniga kule haa.
Marad wax weyn waa maaha Dahabshiil iyo eDahabka iyo Telesom iyo walletka iyo Premier Banka, waxaasoo dhan waa saas dhammaantood. Soo garamaysa?
Marka ma dadka usoo shaqo tageen? De waaba yaaba dowladan wallaahi, ma shicibkiiba usoo shaqo tageen iyo dadku isbaarawa?
Sida lagu xallin karaa, sida lagu xallin karaa.
Dowlad baad adigu ka hadlaysaa.
Qurankii maxay ahaayeen gaajoonay?
War waxaan dowlad maaha. Dowlad baabaad ku sheegaysaa.
Waxaan dowladda maxay yacni dadka u kici? Bal yar sugo walaalo, adoo iga raaliya naadeer, waan kaaga bixi laba kelmadoon baa walaalo odhanaya.
Mudaharaadaan weyn adeer, oo ay iyagu dantooda ka gilgishaan, deedna ay iyagu
Wallaahi naadeer, meel xun baynu soconnaa haddaynu isbaar walnahay. Wallaahi meel xun baynu taaganahay oo aad u fool xun, aad u fool xun.
Aad iyo Waar
Maanta suuq la gubo, innaka waa suuqyadana la gubaa.
Odaygeenii shalay sharafta lahaa ee ka dhaadhacay madaxweynenimada ayaa inta loo weydaartay aqalkiisa haween joogaan ee awlaad joogaan inta loo weydaartay askarta ilaalinaysa laga kaxaysta. Waay bay u kaxaysan waayeen markuu joogo? Waay bay u sugi waayeen sharafta ay ku jirtaa? Waay bay u hadli lahaayeen raggeena magacyada leh hareeraha ka jooga, odayaashan koofiyadda bacda leh meesha noo taagan, bilaadibiinta dareen male? Way odhan lahayn dumarka maxaa loo dhaafa? Ma ninbaa gurigiisa loo dhaafa? Waa xiniya taabad saase. Ma ninbaa gurigiisa cawradiisa iyo xaaskiisa loo dhaafa? Waa maxay sidan? Dhiiggan halkuu dhiiggeen maro? Maxaa nagu dhacay? Halkaynu taagnaan isku soo aasnaa dee saan si maahe. See loo dhaafi karaa guri dhan madaxweynuhu ka maqan yahay? Ay askar aaway buuniya intay hadlayaan iyo odaygii kale isaguna muxuu ahaa, Habar Jecel, muxuu magaciisu ahaa, waaba niloobay, kaahinkii. Waybay odhan waayeen seed askarta oo aqalka dumarku joogaan u tagtid? Maynaynu isla xishoonayn inuu sharaf waa maxay ragnimo? Ragnimadii aaway? Inay kaga joogsadaan baa uu sheegay, isagu la hadlo Kudhaa kama kaxayn kartid intuu imanayo. Markuu yimaado la sheekaysa, laakiin intay maqanya ma taaban kartid. Waybay uga kaxeeyeen dumarka. Ninba aqalkiisa loo dhaafa waa ceebe. Maxaa inoo hadhay marka halkaa aynu joogno maanta? Wallaahi waa foolxumo weyn baa soo socota. Wallaahi ina xabadu laga horgeeya ahayd, kuwii kaxaysanaya kuwa kale ku furan bay ahayd. Ha laysla waasha meeshe, danlaan bay u noqon lahayn. Reerahan wax waabiyo mooyaane ma joogsanayaan. Qorun baa kaa reebi kara nimaana shantaadaad iskaama reebin, sharci kaama reebo. Walaa aad baan uga xumaaday maanta kelmadaa Muuse Biixi isagoo maqan weliba. Hadduu joogo waa ninoo sin buu yeeli lahaa, laakiin ninka reerkiisii ka maqanee loo dhaafay foolxumo ka weyne ma jirto. Wallaahi alcasiim, ceebay tacaal weeyaan. Wallaahi waxaan ku sugno waagu ku baryo oo dadku ku aamusaan ma arkayaanu. Waanaa fadhiga laga kaco. Ciidanka madaniga lacagta hala siiyo. Ciidanka madanigeenu ha tagaan, ha ilaaliyaan, ha hor tagaan, ha joogsadaan. Axmed xabadu amba iyaguna way tuurun, kuwana way tuurun, xunbaa markaa sin baa loo afeerka loo dhamayn. Laakiin maanta waa foolxumo weeyaan waxaan, wallaahi billaah foolxumo weyn bay nagu tahay, ceeb. Cid hadlaysana ma jirto. Odayaasheeni sharafta lahayd horta sharafta waaba kuwa laga qaaday, kabahooga leefleefaya, reerahan kabahooga leefleefaya, cid hadlaysaa ma jirto. Wallaahi inana arrin kale ka gubinaan maanta, arrinta aad baan uga gubtay. Gubashada xoolo waa la helaa, waxba maaha. Shalayba suuqa wataa laga soo kambe, maanta la dhisay. Xoolo waa la helaa, laakiin sharaftaada marka lagu ciyaaro sharafta waa ceeb weeyaan. In lagu xineeyo taabta lagu dhaafo ee gurigaaga awlaadu joogto, dumarku joogaan lagu dhaafo. Maxaa hadhay? Maxaa hadhay nimadeeniyo ragga iyaga sharafta lahaayo? Maxaa hadhay?
Suuqan iminka aan gubtay Ka hor baa lasii sheegay, ka hor, wallahi ka hor baa lasii sheegay.
Ma jiro wallaahi.
Iyadoo qoran baa la hayaa, bisha intaa iyo intaasaa la gubaya. War waa ogaan baa sidaa lagu nin dee kaalay nala dagaalan baa lagu leeyahy, kaalay nala dagaalan de, wax samee de, yaa waa diiri la'day de. Maxaa kaftankii baa naga xidhmay niyo, kaftankii baa naga xidhmay, maba kaftamiba karayn, wallaahi inaan kaftamiba karayn, soo garan maysid. Jabhadii aan la samayno maxaa war xataa inta meelaha la istaagaa qoryo laysku soo sasawira oo laystusaa dee inaad nin raga tahay de xiniyaha.
Wallaahi foolxumo weyn bay noo taallay, ha laga kaco fadhiga wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa la yidhaa waa nakaane diyaar baan nee soo boodbooda baa la yidhaa, ma garanaysa.
Waar iska waran, waa iska waran.
Dadkiiba waa halkan unba intay shaah cabaano ay leeyihiin alla ma qorulu waxaa lasoo weerar Ceerigaaba lasoo Ceerigaaba maxaa kaa galay cadowgan Cadowgan yuurura madaxtooyada ku yuurura haddii degayn haddii
Mustaalo. Ogoga la hadal daamba Axmedo inaad aryar
Waaryaha Mustafa, waar walukaadi ma horta maxay ma war dee horta inagu reer calaacala ma nihin marka u horeysa. Niyo meelahan inaan ka calaacalana maaha, ma garatay? Talana dee hadday wax qabanaysa tala waatay halkaa 150 jeer laynooga soo jeediyey. Waxaan filayaa inaynu iminka hadal inagu filan aynu haysano. Marka waa xilligii la hanshaashaqaya hoos loo tashan jiray moogta. Way dhaaftay xilligii meelaha laga hadlayey, codka la dheereynayey, xilligaa way soo dhaaftay. Waxaan idiin sheegayaa dee siyaabo badanoo loo kulmaa jira. Anigu dadka wadankii jooga, weliba gaar ahaan dadkayga wadankii joogaan aan isku daray waan yaro dhaliilayaa. Dadkaas waxa weye si kala daadsanaan badan baa jirta. Niyow anigu iminka waan jecelay, waaban ka helayba waxaan laynagu samaynayo, aad baan u soo dhaweynayaa. Farxad iyo damaashaad baan ku jiraa, waayo dhaha dad aan is ogeyn baynu ahayn, dad aan waris hayn baynu ahayn, dad waxaan ku iri Somalilaneyon carabi
Deeq bay noo fursaa.
Marka waxa weeyaan Somalilantan iyo waxaan way ina mashquulisay, dadkiiba inaga reebtay qarannimaa, ma garanaysaa, dadkii inaga reebtay, ummad wada qabiilkeed wada xambaarsan baynu, ma garanaysaa, qaraney qaraney qaraneyda ka dhexaynay. Niyow maanta inaynu qabiil ahaan isku doondoonano oo ciiduba subeer wal noqoto oo dadkuba ay yaabaan oo la fajaco, horta anigu aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Laakiin ha layna qanqandhiiriyo, saa ha laynoo taataabto, saa ha laynoo garga, in la ooyo iyo in waxaan kuuri laf layskaga shaqeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa la ogaan doonaa. Ma garateen? Waa la isgugujinayaa, reer walba saasaa loo gugujinayaa. Reerkan maxayda wadanina waa la ogaa waxa loogu dhiibay kursiga dhan ee loo siiyey si aanay qaranka Somaliland cadow ugu jibin oo aanay u duminin. Laakiin waa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan layskaga hadhaynin. Kursigaa laydin siiyey markaa abtirsiintii ah ka baxdeen ee harti u gasheen, laakiin wallaahi oo bilaah oo tullaahi inaan laydinka yeeli doonin. Maxay ahayd wax intaa ka baxsan oo weliba aad reernimo dadka taargadgaraysaan, aan laydin cashuurna inaan laydin siinaynin oon afka laydiin saaren, waayo cashuuraad ku iibsataan baabuurtii G36 ku qorantay annagu ma hayna dee. Ma annagaa doonaysaan hub naga iibsataan? Annagoo cashuuray t maxaydayeen G36 ku qorantay baabuurtii qarankaa lagu buufiyey G36 35 years. Waryaadha, 35 years baan ku uri, maxaad iibsateen? Hubkeebaad iibsateen? Qoryaheebaad iibsateen? Jabhadeebaad samaysateen? Halkeed joogteen? Buurahaad Somaliland u fuusheen maxaad soo qabateen 35 sannadood? Maanta ma waxaad bilowdeen inaad maxayday ciidankii qarankaad hubkoodii maxayday baabuurtooda aad qorya saartaan oo tirahdaan waa G36 aad tirahdaan ayaad bilowdeen? Wallaahi waa tallaaba tallaabaa laydinla socdaa. Maantana ciidanka qaranka aad intaad tirisaan ood soo tira koobtanaad cadow gacanta u gelisaan sidii loo midhamidhaysto oo maalin walba loo ugaadhsado oo saraakiishooda iyo ninkooda xiniyahalaba la taargadgareeyo, soo maha? Laydinka yeeli maayo waxaasi. Waa laydin eegayaa. Wadanka laydinma siinin, laakiin xukunkaa laydin siiyey. Xukunkana haddaad qalloocisaan, wallaahi oo bilaahoo tolaa been idinma sheegayay, shaqaa layska qaban doonaa. Reer waliba hub uu haystaa. Ma reeraan hub haysan baa jira? Reer waliba hub uu haystaa, reer waliba ragna uu haystaa. Haddaa laysdhafoor taabto oo wixii laydiin dhiibay aad sidii loo hayay uga soo bixi weydaan, waryaa idin liin jiray? Yaa 5, 6, 7 sannadood buu Muuse joogay, idinkaa buuraha koray, idinkaa balaawalba ka shaqaynaya. Reer wadaniyowe, yaa idin liin jiray? Yaa wax idinku sameeyey? Yaa idinla hadlay? Maxay tahay cadhadan aad qabtaan iyo ciilkani? Maxay tahay? Maxay tahay dadkan aad eriinaysaan bisinkaba aydaan u qabanayn? Maxay tahay kursigaba kumaydaan fadhiisanin? Goormaa dadka cashuur iyo lacag kusoo rogaysaan kale oo siyaadaha? Dadkuba way baktiyeen. Ballantii aad qaadeen aad lahaydeen maceeshadaa dadka loo jebinayaa.